Boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha. Boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha, barta laga hoggaansha. Beled Maakhir, beled Maakhir weeyaan. Boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha, barta laga hoggaansha. Beled Maakhir, beled Maakhir weeyaan. Boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha, barta laga hoggaansha. Beled Maakhir, beled Maakhir weeyaan. Boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha,
Bismillahi raxmaani raxiim.
Barta laga hoggaansha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha saddexaad, taariikhda la tirsado miilaadiga 2016-ka, halkan aan fadhino oo ah Suldaan Cabdisalaam, ninkan fadhiya dhinacayga oo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam. Wax badan baa dhegaha waxaa ku soo dhacaya dibad iyo gudo. Labadaa nin kala maqnaanshahooda ayaa midnimada dadka dhaawacday. Taa waxaan doonayaa inaan sheego, maanta laga bilaabo taasi ma jirto. Aniga iyo Suldaan Siciid waa heshiinay, waa kuwa halkan agteeda dhinacayga fadhiya. Waxaanu u heshiinay dantayada iyo danta naga dhaxaysa oo dadka aanu wax ku nahay dantooda. Waxaanu doonaynaa wixii daantaa yaalay iyo wixii daantaa yaalay dabaysha iyo daadku ha kala qaado ayaanu doonaynaa. Ma jirto kala maqnaanshaha aanu kala maqnaanay. Maanta wixii ka dambeeya oo laga bilaabo maanta mid jiri doonta maaha. Waanu heshiinay, waxaanu ku heshiinay inaanu dantayada iyo danta dalka iyo dadka isku mid ka ahaano, isku tala ka ahaano, haddii wax qaldamaan si wada jira aanu u wada saxno. Taasi qodobkaasi kaa weeye. Waxaa ku soo biiraya taladayada isimada wixii hadda aanu ka gaadhno. Duruuf adag baa jirta, waqti adag baa jira. Waxaanu xilligaas uga nimid halkaa oo aanu Boosaaso uga nimid oo aan halkan isugu nimid oo magaalo Baran baa la dhahaa. Meeshan Baran macnaheedu wax weeye meel kala badha weeye dalkii.
Waxa weeye in sidii jirtay lagu bedelo si midnimo dadka, si looga tashado danaha nabadgelyada, horumarka dalka iyo wixii la xidhiidha isku meel looga soo jeesto. Ee talada guddoonka iyo ku-xigeenkiisa guurtida iyo shacbi weynaha ay halkaa aado, loo ballamo waqtiyada ay mudan tahay. Oo hadda waxaynu ku jirnaa waa Maaraj ee bisha Abril wixii laga bilaabo ummadda wixii is arki karayaa meeshii la gaadhsiin karayo ay gaadho. Midooba, dantiinna u midooba, taladiinna u midooba, dadnimadiinna u midooba, mustaqbalkiinna u midooba, dhallinyartiinna iyo aqoontiinna dibad iyo gudo dad isku talaa noqda. Waan ognahay inaan haldhac la waayin, waa ognahay, laakiin majority rules weeye. Wixii ka soo baxa oo guddoon ka soo baxay waa guddoon. Waxaa la yidhi guddoon dabadii wixii ka yimaadaay waa gugu gugu. Ma rabno, waxaan doonaynaa waktigii inaga lumay inaynu dadaallo inaanu dib inooga lumin. Haddana anigu halkaa ayaan ku joojinayaa. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan mahad u celinayaa Maxamuud Cali Ciid oo buddhiga xaajadan u ahaa oo meel fog uga yimid oo ku dadaalay oo suuro geliyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u rajaynaynaa isagana wixii ummaddu danteeda tahay halkaa uu ka wado inuu ka sii wado. Waxaan ku darayaa dulqaad ha la muujiyo, dulqaad iyo sabr ha la muujiyo, dhulkana ha la aamino. Dhulka aad leedihiin waad aragtaan idinka, waa xeeb, waa macag, waa gadoob, waa madar, waa cayo, waa raacin, waa waqooyi, waa dooxo, waa Karkaar, waa Sool. Waxaan leenahay dhulkiina idinkaale ee wixii dayaca oo ama nabaad guur keenaya ama dhibaato kale keenaya oo uu ka mid yahay dhulka la jarayaa, oo ay ka mid tahay taayarka baabuurka oo meelna aanay ka reebanayn, ha la xadido. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan maanta halka iigu yimi ama igu soo booqday Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo in badan la oran jiray danta guud ee maslaxadda guud bay Suldaan Siciid ku kala maqnaayeen. Wax annaga gaar shakhsi ahaan noo dhexeeyey ma jirin. Laga yaabay fikiro iyo aaraa dadku inay kala qabeen, laakiin waxaasi waa dhammaadeen. Wixii daantaa yeelina daad ha qaado, wixii dixda yeelana bay Soomaalidu ku mahmaadaa, saas ha ahaato. Marka heshiis wacan, soo dhoweyn. Waxaanu u midownay oo isugu nimi oo maslaxaddu tahay danta guud ee deegaanka iyo dalka in midnimo lagaga wada shaqeeyo, soona dhoweyno. Waana ku mahadsan yihiin imaantinka iyo talada ay iila yimaadeen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Maxamuud Cali Ciid oo ka soo dhoofay Maraykan oo arrintaas suurageliyey. Kulankii u horreeyana aanu isku aragnay Boosaaso. Dad badan baa waxay ka iman jireen Maraykan iyo Ingiriiska iyo dhulkaa arrimaha. Isagu maanta waxaan umanaya waa kusoo talagalay inuu maslaxadda dadka iyo dalka wixii ka dhiman sida tan maanta kale muuqata oo kale uu suurogeliyo. Isaguna aad buu mahadsan yahay, waana u mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ummadda Warsangeli oo isku danta iyo diinta iyo dalka wada leh. Waxaan ku baraarujinaynaa inay dalkooda iyo dantooda iyo maslaxadooda wada ilaashadaan, si wada jir iyo midnimana ay u wada ilaashadaan, sida maanta aan uga wada hadlayno aniyo Garaad Cabdillahi Cali Ciid oo halka ila fadhiya. Waxaan kusoo dhaweeyey iyo Maxamuud oo oday Soomaaliyeed ah. Isagu wuu ka wen yahay gobol iyo degmo iyo magaca aanu hadda sheeganayno, waa oday Soomaaliyeed. Odayga Soomaaliyeed buu kaga qayb galay hawsha iyadaa, aad buu u mahadsan yahay. Ummadda Islaamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan u diraynaa bogaadin iyo hambalyo in Ilaahay ka saaro dhibta iyo duruufaha adag ay ku jiraan, raxmad la'aanta, roob la'aanta. Ilaahayna roob iyo barwaaqo iyo horumar uu Ilaahay siiyo baanu Ilaahay uga baryaynaa uguna ducaynaynaa. Wixii kalsooni iyo wanaaga iyo wadajira oo ummadda deegaankani ay rabtana maanta waxaanu diyaar u nahay oo meel uga soo wada jeednaa inaanu si daacadnimo iyo walaaltinimo iyo cid kasta oo kasoo qaybgelaysa, ismo, odayaal, guurti, waxgarad, aqoon-yahan, intaba waa kusoo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin arrintaa aada howlgeliseen. Garaad, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka u horeysa, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa noo suurageliyey maanta xaaladan mudnaanshaha weyn quman. Waxa weeye Waxa weeye wixii hore oo inaga dayacmay adduunka way dhacdaa, laakiinse maanta wixii ka dambeeya heshiiskaas dhacay wuxuu keenayaa horumarka degaankeenna, midnimadeenna. Hadalka ku fogaan maayo. Waxaan u mahadnaqayaa garashada ay garteen maanta inay dalkii iyo dadkii isu soo celiyaan oo dalku dadkiisii aamino. Dhulkeennu waa xidhan yahay, bad, berri, meel walba. Waxaynu tubannahay gidaaro dad kale. Midnimadeenna, wadajirkeenna, sidaa ay u garteen suldaanka iyo garaadku waa ku daba xidhiirina. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa, anigu waajib baan gutay, laa shukra cala alwaajib, kaga hari maayo sida. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaan noolahay inaan midhaheeda aragno. Alxamdulilah washukrulilah, ilaah baa mahadle. Waa mahadsantii.
Boqolaal kunoo sano. Boqortooyo aan dumin, barta laga hoggaansha, barta laga hoggaansha, beled Maakhir, beled Maakhir weeya.